Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fagaaro kale oo caalami ah wuxuu geeyey xadgudubka dowladda Itoobiya ee kusoo duulitaanka madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qorshaheeda damaca guracan ay ku doonayso in qayb ka mid a biyaha Soomaaliya ay ku goosato. Madaxweynaha qaranka oo ka qayb galay shirka Antaliya ee dalka Turkiga oo ah madal diblomaasiyadeed ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in dowladda Itoobiya ay xasarado ka abuurayso gobolka, tillaabooyinka ay qaadaysana ay wax u dhimayaan dadaalka nabadeed ee ka socda Geeska Afrika. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in xadgudubka madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ku samaysay dowladda Itoobiya uu wiiqayo dadaalada caalamiga ah ee xasilinta marinada muhiimka ah ee ay ka mid tahay Badda Cas, waxaana uu beeniyey dhammaan qodobada la mala awaalay ee ay ku marmarsiyoonayso xukuumadda Itoobiya, kuwaasi oo ay ku doonayaan inay ku xalaashadaan baddeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud madashan uu ka qayb galay waxaa sidoo kale uu ku soo hadal qaaday mustaqbalka wanaagsan ee Soomaaliya iyo muhiimadda ay leedahay xasiloonida marinada muhiimka ah ee ay ka mid tahay Badda Cas. Waxaa madaxweynuhu uu soo bandhigay aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee daris wanaagga iyo iskaashiga ku salaysan is-ixtiraamka iyo dheef wadaagga, waxaana uu sheegay in xasiloonida dalalka dhaca Badda Cas aasaas ay u tahay nabadda iyo ganacsiga caalamiga ah, sidaas awgeedna dowladda federaalka Soomaaliya ay mudnaan siinayso iskaashiga iyo xasiloonida gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhanka kale uu xusay caqabadaha hortaagan dowladnimada Soomaaliya iyo dhabar adayga ay ku wajahayaan dadka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in xoreynta deegaanada ku jira gacanta Al-Shabaab ay barbar socdaan qorshayaal lagu adkeynayo dowladnimada laguna xoojinayo iskaashiga iyo doorka Soomaaliya ee gobolka. Waxaa ka mid ah dadaalada uu sheegay in dowladdu ay ku jirto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guulaha la gaaray ee wax ku oolka ah, ku biirista dalladda bulshada Bariga Afrika, qaadista cunaqabataynta hubka iyo dhammaystirka nidaamka deen cafinta uu dowladdu ay ku guulaysatay. Shirkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan dowladda Turkiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay galeen heshiis difaac, kaasi oo dhigaya in 10 sano oo soo aadan dowladda Turkigu Soomaaliya ay ka caawin doonto dhinacyada difaaca iyo horumarinta ciidamada kala duwan ee dalka.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.